Kulankan oo ahaa la tashi dadweyne kuna saabsanaa ka doodista cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, ayna soo agaasimtay Wasaaradda Dastuurka ah iyo Arrimaha Sharciga ee maamulka Galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Bulshada kasoo qaybgala kulankani ayaa falanqeyn iyo doodwadaag ku sameeyey, waxaana madasha kula hadlay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciise Tiiciye oo ka mid ah dhalinyarada degmada Cadaado.
Wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo dowladda Galmudug waxaan uga mahad celinaynaa inay noo soo diyaariyeen oo na soo gaarsiiyeen oo halkan ay noogu keeneen inaan ka qayb qaadano oo ra'yigeena ku darsano dastuurka. Bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay qaybtooda ka qaataan oo ra'yigooda ku daraan oo su'aalaha iyo doodaha dastuurka ay qayb fiican ka qaataan. Qof waliba inuu qaybtiisa qaato. Dastuurka wuxuu muhiim u yahay waa wixii lagu dhaqmi lahaa oo waddankan lagu hogaami lahaa, waa wixii adiga lagu xukumi lahaa.
Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Sharciga Galmudug, ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey muhiimadda kulankani uu lahaa.
Kulanka wuxuu ku saabsan yahay la tashiga dadweynaha ee dastuurka federaalka ah cutubyadiisa shanaad ilaa sagaalaad oo aan ku falanqayn doono maalmaha soo socda ilaa bisha 20-keeda, oo aan rabno bulshada reer Cadaado inay ka qayb qaataan fikirkooda ku aadan cutubyadaas. In marka waxaan rabnaa laga qayb qaato, natiijada ka soo baxda aan u gudbin doono dowladda federaalka.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray Daa'uud Macalin, wasiirka Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Sharciga maamulka Galmudug, isagoo u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha kulankani. Waxa uuna xusay in dowladda Galmudug diyaar ay u tahay in cutub kasta oo la ansixiyo ay wadatashi kala yeelan doonto bulshada Galmudug qeybaheeda kala duwan.
Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu sheego dood iyo waxaa halkan ka dhici doono falaqayn badan oo ku saabsan arrimaha dib u eegista dastuurka. Waxaan rabaa, dastuur sidiisaba waa heshiis bulsho waaye. Bulshada waxa ay heshiiska ku tahay, marka dowlad laga hadlaayo, dowladda iyo dadweynaha waxa u dhexeeyo waa dastuurka. Dalkeenna yacni caqabadaha waaweyn ee haysta waxaa kow ka ah waxaa dabran dastuurkaa dabran. Dastuurkoo dabranna dhamaystirka dowlad dhisku ma dhammaanayo. Waxaan u baahannahay marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudugba ayagoo taas fahamsan oo ka duulayo in waqtiga mataqaana hadda lagu jiro ee hawshiisu ay si dardar leh u socoto, inaan si mug iyo mataqaana miisaan leh inaan uga qayb qaadano.
Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.